Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Xorxor, ayaa magaalada Berbera ka daahfuray shir lagu baranayay daryeelka bulshada Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Saaxil, madax ka socotay hay'adda UNICEF iyo khabiiro ku takhasusay horumarinta bulshada. Ugu horreynba shirkan iyo ujeedkiisa ayaa waxaa ka warbixiyay xidhiidhiyaha kulankan iyo madaxa UNICEF. Waxaa kaloo iyana soo dhaweeyey barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera.
Markay noqoto daryeelka bulshada, waxaa la yidhaahdo qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Qarankuna imika wuxuu u tallaabsaday sidii daryeelkooda iyo kobcintooda kor loogu qaadi lahaa dhammaan wax kasta oo khuseeya arrimaha bulshada. Iminka waxaa miiska saaran wixii siyaasado iyo xeerar ku taxalluqay, sida siyaasaddii arrimaha bulshada, xeerarkii lacagaha daryeelka dadka danyartaa la siinayey oo xeerkoodii u dambeeyey golo wasiirado qaarkood halkay nala fadhiyaan ay wadaan, mashaariicihii dalka laga waday dhanka dowliga iyo dhanka hay-adaha iyo dhanka islaamiga laftooda u wada jihaystay sidii daryeelka bulshada kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu dhammaanteen ognahay gobolka Saaxilba haddii xataa ugu horraysiino in dadkeenii danyartaa ee u baahnaa in la kobciyo oo la taageera ay iminka u yihiin dad aan tiradooda la soo koobi karin markaa.
On behalf of UNICEF, I would like to commend the Ministry of Social Welfare, Employment and Family for the focus and interest it continues to put on ensuring that social protection is a priority in Somaliland. With the ever-increasing challenges to life, such as water stress, epidemics such as COVID-19 and others, the need to ensure that there is social protection focus cannot be overemphasized and stressed.
Islaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta martigelino aqoon isweydaarsigan ama seminaarkan lagu dejinayo siyaasadda daryeelka bulshada oo socon doona muddo 3 maalmooda. Sidaa uu sheegay maayarku, Berbera oo ah meelihii ay ka bilaabatay xadaaradda guud ahaanba Soomaalidu ay ka mid tahay, waa meel ay ku nool yihiin bulsho kala duwan oo Carab iyo cajaba leh oo dad badan oo danyarki ay joogaan. Hawshan maanta aynu halkan ku qabanayna inteeda badan ay iyaga khusayso.
Marka haddaan tusaaleedii soo qaado, tusaale ahaan, sanad walba waxaanu sameynaa, haddaan nahay degmada Berbera, research baan sameynaa oo ay sameysaa waaxda qorsheynta ee degmadu. Waxaan tirakoob sameynaa bulshada ku dhaqan magaalada. Qoys walba oo la isku taagaa, guriga intuu qofku ka kooban yahay, hooyo iyo aabbo iyo carruur, noloshooda baa la qoraa. Yaa shaqeeya? Ma hooyadaa shaqeysa mise aabbaha shaqeeya?
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Xorxor, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay barnaamijkan iyo daryeelka uu bulshada u leeyahay.
Laakiin innaka ka mas-uuliyiin ahaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, dadka waxaynu isku baraarujinaynaa carruurteena markay dhashaan iyo markay uurka ku jiraan iyo inantu markay dhasho inay tahay waktiga ay ugu jilicsan yihiin, waktigaasi daryeelkooda in aada iyo aada looga foojignaado. Taas waa number one. Daryeelka bulshada ina waxaynu u baahanay daryeel bulsho dhinaca wanaagsan u socda, dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda, dhinaca diinta Islaamka ogoshahay u socda, dhinaca Soomaali baynu nahay danteeda, reer Somaliland bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaalii waddanka wax u taraya oo deganaashihii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelo.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Laba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.